Nabiyullaahi Moxamed markuu dhintay, saxaabada dunidu way la madoobaatay. Waxay musiibo arki jireen oo dhanna waa musiibadii ugu weynayd ee ay arkaan, ilaa xad ay rumaysan kari waayeen inuu nebiga naftu ka baxday. Caaisha waxay leedahay, Cumar bin Alkhadaab iyo Mugiiratu bnu Shucba wada socda ayaa idan weydiisto, gurigay soo galeen. Markaasay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markays idhaahdeen baxay albaabka marayaan, ayuu Mugiiratu bnu Shucba yidhi, "War nebigu waa dhintay." Cumar baa yidhi, "Been baad sheegtay, munaafiqiinta u dhammeeye mooyaane Nebi Maxamed dhiman maayo," buu yidhi. Cumar waa ka dhaadhici weyday. Cumarkii la yaqaanay ayaa wuxuu ka doodayaa nebigu inuu dhintay. Mugiirata bnu Shucba buu ku leeyahay, "Waa been warkaagu, kadabta wallaahi," buu yidhi. Saxaabadii musiibo ka weyn may arag geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abibakar ayaa yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu marada ka rogoo arkay, wejiguu ka dhunkaday, dabeetana waa noqday. Khudbad Cumar oo masaajidkii seef la baxay oo le ninkii yidhaahdaa nebigii baa geeriyooday, munaafiqiin baa waxaa wadwada, shaqaa ka qabanayaa leh, ayuu Abibakar soo galo. "Fadhiiso," buu yidhi Cumarow. Cumar ma maqal, fadhiisuu ugu celiyey, ma maqal. Abibakar khudbad buu iska bilaabay. Markaa Cumar lama hadale. Dadkii way ka soo weecdeen Cumaroo xagga Abibakar baa loo soo dhaqaaqay. Abibakar wuxuu ku yidhi, "Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat." War ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna, Nebi Maxamed waa dhintay. Ninkii Ilaahay caabudi jirayowna, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa noolyay, geerina kuma dhacdo. Isagoo u tilmaamaya, markaasuu wuxuu akhriyay aayaad Qur-aanka ka mid ah, "Innaka mayitun wa innahum mayituun," iyo aayaddii kale ee Ghaswatul Uxud ku soo degtay, "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin." Waxa uu tilmaamay masaa'ibtu inay timaaddo, Nebiyullaahi Moxamed inay geeridiisu masiibo muslimka ku dhacday ay tahay, laakiin diintani inaanay qof ku xidhnayn, Ilaahay diinta soo dejiyey inuu xayun qayuum yahay, diintuna inay jirayso, Ilaahayna inuu yahay ka la caabudayo. Nebiyullaahi Muxamedna qof bini aadamah, sida Qur-aankaba Ilaahay in badan ku tilmaamaya inuu bashar yahay, "Qul innamaa ana basharun mithlukum," inuu qof bini aadama yahay oo nolosha bini aadamka waxa ku dhaca inay ku dhacayaane geeri iyo nolol iyo wixii la mid ah. Musiibada ku xigta aynu tilmaamayno ee haddana muslimiintu ka soo kaceen waxaa ka mid ah, saxaabadii baa sidan u wareeray waaweynaa ee Ansaar iyo Muhaajiriin lahaa ee reer Madiine ahaa. Maxaad dhulkii kale u malaynaysa? Carabtii kale ee sanadkii sagaalaad ee caamul wufuud iyo meelaha kan soo wada islaamay, qaybi dib bay u ridowday oo diintaba waa ka baxeen. Dar hadduu isagiiba dhintay bay idhaaheen nebigiiba khalaas. Qaar wixii ay haysan jireen bay iskaga noqdeen, sanumadoodii iyo waxoodii. Qaybi waxay yidhaahdeen, innagu salaadda waa iska sii tukanaynaa, laakiin zake iyo xoola bixin mayno. Sideedaba nidaamka dowladnimo ee la sheegaa, dadku waxay ictiraafaan markuu dhaqaalaha ka qaado. Xataa nidamka maanta dunida ka jira aan muslimka ahayn, dowladdu dadka waxay ku wadataa dee jeebkooday baadhataa, cashuurba ha la yidhahday ka qaata qasaba. Hadday cashuur qaadi kari weydo markaa dee dowlad maaha. Islaamku Wuxuu xadeeyey qofka hantidiisa waxa la qaadi karaa waxay tay iyo waxa lagu bixinayo, waxa laga qaadayo, iyo inaanu ninkan madaxda ama kuwa kale iyagu xaq dheeraada ku lahayn, laakiin dee zakaa la waajibiyo la qaadayo. Iyagu waxay idhaahdeen hantidaa bixin mayno. Abibakar qolaa u timi markaa, laba qabiil niman odayaaloo ka socda iyaba waxay idhaahdeen annagu salaaddii waa iska sii tukanaynaa, laakiin zakadaa bixin mayno. Wuxuu yidhi ninkii kala farqiya zake iyo salaad, ninka kala saara waa la dagaalamaya. Cumar baa la dooday oo yidhi ma iyagoo laa ilaaha ila Allah soo kuwale maaha? Markaasuu yidhi laa ilaaha ila Allah xaq bay leedahay, uu nebigu tilmaamay. Ninkii xaqeeda bixin waaya waa zakada iyo salaada iyo kuwaas waa xuquuqdii bay ka mid tahay, waa la dagaalamayaa buu yidhi. Canaaq ama ceesaan yar, waxar yaroo ay Nebi Maxamed siin jireen hadday diidaan waan kula dirirayaa buu yidhi. Ayunqas ma diintaa la nuqsaaminayaa buu yidhi anigoo anigu nool weli. Abibakar siduu saxaabada aan odhan karno uga iimaan badnaayee masaa'ibta dhacday aanay u gelgelin ayaa diinta siduu u fulinayaana aanu shaki kaga jirin, ka faham fiicnaa raggii la joogay, ilaa uu Cumar ka yidhi waxaan fahmay Abibakar markuu hadlaan gartay buu yidhi, saa Ilaahay uu u fahamsiiyey laabtayda markaasay ku sharxoontay buu leeyay inaan qadiyadda la qaadano. Abibakar waxa taa ka sii daran, nebigu intaanu geeriyoonin ciidan buu diyaariyey, dhowr kun oo nin ah, ilaa 3000 oo nin ciidana buu diyaariyey. Usama ibnu Zayd ibnu Xaaritha oo nin dhallinyaro ah, riwaayadka qaarkood 18 jir bay tilmaamayaan, taarikhyahanada qaarkoodna 20 jir bay tilmaamayaan. Ninkaasoo dhallinyaro ah baa 3000 ee ciidana loo dhiibay, waxaana la yidhi Falastiin ka dagaalgal, Romaniska Falastiin jooga Balqaa meel la yidhaahdo halkaa ka dagaalgal baa la yidhi, halkaa tag. Nebigu markii uu aada u xanuunsaday ayuu ciidanka dirayna. Markay marayeen Juruf meel la yidhaahdo aan Madiinaba ka fogeyn ayay yidhahdeen war bal nebigii aad buu xanuunsan yahay aan baxnaanino. Malaa Axad bay baxeen, Isniintiina waabu go'ay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib Usaama soo noqday iyo saxaabadii rag ka mida, waxaa laga qayb galay geeridii nebiga, aaskiisii iyo salaaddii lagu tukaniyo intii. Abibakar baa la doortay. Abibakar wixii koowaada uu yidhahdaa wuxuu yidhahdaa ciidankan dira. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaahdeen iyadoo dad badan ridoobeen oo magaaladii Madiine aan u baqayno, waxaa la yidhahdaa wax dad mujtamac wada socda, saddex magaala diintaba ku hadhay, mujtamac wada socda afraadaha meelaha ku hadhay mooyaane, waa Makiya, Madiine iyo tuulo yaro kale. Ciidanka xaggaad inooga dirtaa bay leeyihiin, Carabtan gaalowday aan iyaga ka bilowne, Romaniska wakhti dambaynu isu soo bixi doonaaye. Abibakar wuu diiday, wuxuu yidhi wallaahi haddii shimbiruhuna kala boobayaan, bahalladu hadday nagu cunayaan Madiina, haddii aydu buu yidhi ummahaatulmu'miniin cagahooda ay qabanayaan, ciidan Nebi Maxamed diray inaanan dib u soo celinaynin. Waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ula dhaqmay masalada mas'ala mansuuso oo nasa inay tahay oo aan shuura ka bannaanayn. Alaslu fi shariica waxa weeyaan wixii mansuusa dee tala lagama galo. Hadduu Ilaahay yidhahda ama rasuulkiisu yidhahda sa hala yeelo, tala lagama galo. Wixii aan nas ku soo aroorin baa la ogolayay in maxay laga tashado oo laga shuureeyo. Abibakar markaa wuxuu leeyahay masaladan anigu waxba siduu nebigu go'aamiyey ku soconaysaa buu leeyahay. Wa utiicuhu xayan wa acsihi mayitan buu leeyahay. Ma nebigu isagoo noolna waan aqbalayay, isagoo geeriyoodayna waan caasinayaa? Ma dhici karta buu yidhi taas. Ciidankana wuu baxayaa, haddaan keligay soo hadhaya waa baxayaa buu yidhi.